Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa dowladda Itoobiya oo qorsheynaysa in liiska argixisada laga saaro kooxda TPLF, sidoo kale jabhadda Oromada ee OLA oo qabsatay xad muhiim u ah xaalada guud ee dalka Itoobiya. Qaybtan waxaa igala qayb qaadan doona wariya Ilka Case. Ilka Case, soo dhawow marka hore.
Waa mahadsan tahay Maxamed Xuseen Cabdiwahaab Hadraawi, waan ku salaamayaa adii iyo daawadayaasha. Waxaynu u gudagalaynaa barnaamijka oo aan ku egeyno wararkii iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee Etoobiya iyo halka uu waxmarayo iyo diyaargarowga wadahadalada la filayo in ay dhex maraan dowladda Etoobiya iyo kooxda TPLF oo muddo 15 bilood oo ku dagaalamaya waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Si aan ognahay, labada dhinac Etoobiya ku dagaalamaya way isku daaleen. Weli dagaalada qaybo kamid Etoobiya waa ka socdaan, gaar ahaan gobolka Canfarta oo kale waqooyigiisa in badan oo kamid ah waa kii ay la wareegeen oo Canfarta ay sheegeen. Dagaaladuna weli waa ay socdaan, iyada oo wararkii ugu dambeeyey ay Canfarta ku sheegtay in TPLF ay isu diyaarinayso in ay qabsato oo ay xirto ama ay kala goyso wadada muhiimka ah ee halbowlaha u ahaa dhaqaalaha Etoobiya isku xirta Jabuuti iyo Etoobiya. Iyadoo marka dagaaladu sidaa yihiin oo qeybo kamid ah gobolkan Tigrayga ay ku sugan yihiin ciidamada Eritrea, gaar ahaan galbeedka gobolkaasi, dhankan xadka Axmaarada iyo Tigrayga wadaagaan weli ay deegaanada qaar ay kala haystaan dhinacyadan oo lagu tuhmayo Tigrayga ama gaar ahaan kooxdan TPLF in deegaana ay gacanta ku hayso maamulka Axmaarada ama deegaanka Axmaarada ka tirsan. Ya haddana waxaa jira muddooyinka u dambeeyey dadaalo la waday oo ku aadan in wadahadallo ay dhex maraan dhinacyadan. Dhinacyada laftirkooda ay qireen inay jiraan wadahadallo la doonayo in lagu soo fujaro xaaladda dalka Etoobiya. Horey waxaan u sheegnay in TPLF ay baarlamaanka Etoobiya ku dareen liiska argixisada, iyaga iyo jabhadan Oromada ee OLA, oo aysan macquul ahayn in dowladdu ay la hadasho oo wadahadal ay la gasho iyadoo aan ka saarin liiska argixisada. Hadda marka waxaa soo baxaya in dowladdu ay qorsheynayso tallaabooyin ay ku doonayso in liiska argixisada kooxdan TPLF laga saaro, saa daraadeedna lala galo kooxdan iyo dowladduba ay wada galaan wada hadallo la doonayo in lagu soo afjaro colaadda waqooyiga dalkaasi Etoobiya. Iyadoo oo taasi ay jirto iyo qorshahaasi dowladda ay wado, haddana dhinaca kale waxaa jira hanjabaado kasoo baxaya qaar ka mid ahaa saraakiisha militariga Etoobiya hogaamiye oo ku aadan kooxdan TPLF howlgallada ay wado iyo in tallaabooyin laga qaadi doono haddii ay joojin weydo tallaabooyinka ay qaadayaan ee carqaladeynaya amniga, xasiloonida iyo wadahadallada la qorsheynayo. Mid ka mid ahaa saraakiisha ciidanka militariga Etoobiya hogaamiya oo kulan la yeeshay saraakiil aada u badan oo ka mid ah kuwa ciidamada Etoobiya ayaa waxa uu yidhi haddii kooxda argixisada ah ee TPLF ay ka faa'iideysan weydo fursadda nabadeed ee la siiyey, mar kasta waxaan diyaar u nahay in aan tallaabo ka qaadno. Tan oo muujinaysa horay marar badan waxaa jirtay in dowladdu madaxdeeda iyo saraakiisha ciidamada militariga ay kala hadlayeen, oo markii ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada qaarkood ay nabad iyo wadahadal iyo sidii dagaalkan loo xalin lahaa ama xal looga gaari lahaa ay ka hadlaan, in saraakiisha militariga hogaamiye qaarkood ay hanjabaado ee hawada u marinayeen kooxdan TPLF oo ku aadan in dagaalka ay sii wadayaan. Dhowr joor ee hore ciidanka militariga saraakiisha hogaamiye waxay ku hanjabeen in mar kale ay soo taaban doonaan derbiga Maqale oo ay qabsan doonaan kooxdan TPLF-na ee awood loo adeegsan doono, islamarkaana meesha laga saari doono sidii mar horeba dhacday, inkastoo ay dib soo rogaal celiyeen. Marka mar walba oo wadahadallo iyo in la xaliyo dagaalkan 15-ka bilood qaatay dhankeeda loo dhaqaaqo ama rajo laga qabo in wadahadal iyo miis korkiisa wax lagu xaliyo, waxaa iyadana soo baxda hanjabaada saraakiisha militariga Etoobiya ay jeedinayaan ee ah iyaga oo u durbaantamaya ama u sacabtamaya in dagaalka ay sii wadayaan, islamarkaana ay markale la wareegi doonaan Maqale, tallaabooyinna ay ka qaadayaan kooxdan TPLF. Marka dhinacna wadahadaladaas iyo in miiska wadahadalka la isugu yimaado oo dagaalkan la xaliyo ayaa socda dadaalo ah, dhinacna hanjabaada ayay dhinacyadan hawada isu marinayaan. Marka hanjabaadan keliya kuma koobna dhanka dowladda inay kasoo baxday, laakiin dhankan TPLF dadkooda way kasoo baxaysaa. Oo maalmo ka hor waxaan tabinay in afhayeenka TPLF uu yidhi haddii xal nabadeed oo waara laga gaari waayo colaadda waqooyiga Etoobiya, waxaan qaadaynaa oo aan u diyaar garoobeynaa tallaabo waxaa weeye aan ka qaadayno dhinaca naga soo horjeeda oo ah xukuumadda u hogaamiya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Labada dhinac marka Waxaad moodaa in ay waxa weeye kala qaybsadeenba marka la fiiriyo hanjabaadaha dagaalka ay isu jeedinayaan iyo waxa weeye wadahadallada, oo ah in wadahadalla diyaar ay u yihiin, dhinac walbana uu doonayo in uusan waxa weeye dhankiisa aan loo arkin in dagaalka looga guuleystay, laakiin uu muujiyo in weli awood uu leeyahay, uuna haysto awood iyo maaragtay wax uu ku gorgortamo. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Dowladdu waxay qorsheynaysaa, sida wararka Ethiopia naga soo gaarayo aan ka helayno, wada in la qaado tallaabooyin liiska argixisada kooxdan TPLF looga saaro. Kadib markii liiska argixisada laga saaro, dabcanna waa in baarlamaanka la fadhiisiiyo, ayaa waxaa bilaabanaya wadahadaladii tooska ahaa ee dhinacyadan ay soo hor fadhiisanayeen ee lagu xalin lahaa colaadda waqooyiga Ethiopia. Sidoo kaleete waxaa jira dowlado iyagu aad u daneynaya in wadahadallo lagu xaliyo arrintan, oo dhinacyadan lafkooda aad u muuqday inay kala taageerayeen. Tusaale ahaan hadda Koongareeska Mareykanka oo kale waxaa la sheegay in ay meel mariyeen bayaan ama qaraar la doonayo in baaritaano lagu sameeyo oo lagu ogaanayo dowladihii ka qayb qaatay dagaalkan 15-ka bilood ka socda waqooyiga dalka Ethiopia. Saan ognahay, dagaalkii markuu bilowday Eritrea waxay ka mid ahay dowladihii dariska ah ee lagu eedeynayay dagaalka inay qayb ka tahay, iyadoo inkirtay. Dowladda Ethiopia lafskeeda waa inkirtay xilligaas, laakiin markii dambe cadeymo fara badan oo soo baxay kadib waxa weeye waxaa la qiray oo la cadeeyey in Eritrea ay qayb ka ahayd dagaalka. Ilaa haddana ciidankeeda waa ku sugan yihiin gobolka Tigreega ee waqooyiga Ethiopia. Dhanka kale waxaa jira dowlado kale oo dowlado Carbeed oo kale oo iyagana qayb ka ahaa dagaalkan, oo dhankan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ka caawinayay dowladda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed. Dowladaha tusaale ahaan ee Imaaraadka oo kaleete, Turkiga oo kale qayb buu ka ahaa, oo markii ugu dambeeyey hadda waxa weeye lagu jabiyey ama tallaabooyinka lagu jabiyey diyaaradaha droneska ee Turkiga ayaa qayb ka ahaa. Iiraan oo kale lagu eedeynayay. Waxaa kaloo jirta iyadana in Shiinaha oo kale lagu eedeynayay inuu qayb ka ahaa dagaalka oo dowladda Abiy Ahmed uu gacan siinayay. Marka waxaas oo dhan waxaa moodaa hadda in Koongareeska Mareykanka ay meel mariyeen qaraar kale oo baaritaano lagu sameynayo oo la doonayo ama qorshuhu yahay in lagu ogaado dowladihii ka qayb qaatay dagaalkii waqooyiga Ethiopia ee weli socda. Kadib markii arrintaas ay soo dhammaystirantay, natiijada la ogaado, ayaa de wixii tallaabaha markaas la qaadi karo la qaadi doono ama tallaabooyin ku habboon.
Hagaag, Ilka Casaad, aad u mahadsan tahay. Mar haddii baarlamaanka Itoobiya ay ka saaraan kooxda TPLF liiska argagixisada, ma laga yaabaa inay aqoonsadaan dowladdii 2020-kii lagu dhisay halkaasi ay hogaaminayay Debretsion?
Waa macquul sida la rajeynayo, si dagaalkan loo soo afjaro, colaadan looga gudbo, xasilooni iyo nabad waarta Ethiopia ay ugu hirgasho gobolka waqooyiga Ethiopia oo xudun ah colaadda Ethiopia iyo xasilooni darrada dalkaasi iyo dhaqaale darrada. Si looga gudbo arrimahaas oo dhan oo xal waara loogu helo waa muhiim. Waxayna u muuqataa in la aqoonsan doono doorashadii Tigray ka dhacday, sababtoo ah waxyaabihii ugu cuslaa ama ugu daraa ee dagaalka ka bilowday taas ayaa ka mid ahayd. Marka baarlamaanka haddii mar uu fadhiisto ama la fadhiisiyo oo liiska argixisana laga saaro kooxdan TPLF, waxaa iyadana macquul ah oo iman doonta in la aqoonsado doorashadii ay qabsadeen iyo maamulka gobolkaasi ka jira. Waana waxyaabaha aad moodid in ay yihiin kuwa horgalka u ahaa ama colaadan lagu soo afjari karo waxa weeye tallaabooyinka ugu muhiimsan si marka waxa weeye loo soo afjaro colaadan oo waxa weeye dagaalkan lagu joojiyo, wadahadaladana ay ku hirgalaan, kooxdan in laga saaro liiska argixisada lana aqoonsado maamulkii iyo doorashadii bishii Sebtembar ee 2020-kii ka dhacday gobolka Tigreega ee waqooyiga Ethiopia. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee la filayo in ay dhacaan. Marka haddiiba liiska argixisada ay ka saaraan, inay dhahaan doorashadiina ma aqoonsanin, khilaaf kale oo hor leh iyo TPLF inay wadahadalkii ka cagajiido iyo in waxa weeye dagaalkan iyo colaadan ay sii socoto unbay keenaysaa. Marka waxay ku qasban yihiin baarlamaanka Ethiopia haddiiba liiska argixisada TPLF ay ka saaraan inay aqoonsadaan doorashadii bishii Sebtembar ee 2020 ka dhacday gobolkan Tigreega iyo maamulkii xilligaasi la doortay oo muran badan u dhaliyay.
Hagaag, sidoo kale haddii aan eegno, mar haddii ay heshiiyaan kooxda TPLF iyo dowladda dhexe oo ay qayb ka noqdaan dowladda dhexe, muxuu ku dambeyn doonaa, muxuuse noqon doonaa xiriirka Axmaarada iyo Abiy Axmed?
Xiriirka Axmaaradu horta aad waxay ugu ololeynaysaa hadda in aan wadahadal la galin kooxdan TPLF, laakiin dantu waxay ku qasbaysaa ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo TPLF inay heshiiyaan. Axmaaradu iyada ujeed bay leedahay, TPLF oo awood leh in wadahadallo lala galo Iyadoo weli dhulkii ay isku haysteen maamusho in wada hadallo la galo yay diidan tahay. Waxyaabaha iyadoo ay rabto waxaa ka mid ahaa in dhulkan ay isku haystaan iyada oo gacanta ku haysa, haddii ay noqoto wadahadal, in TPLF wadaxaajad loola furo. Labo, in awoodda TPLF ay leedahay in la wiiqo oo aysan mar dambe Axmaarada oo ay daris la tahay oo dhul ay isku haystaan aysan khatar ku noqonin. Labada qodob ee ugu muhiimsan ee ay doonaysay labadaas bay ahaayeen. Iyadoo labadaas Axmaaradu aysan u hirgelin in wada hadallo lala galo, aad bay u diidan tahay. Laakiin ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa moodaa inuusan marnaba ka fursan doonin in wadahadallo TPLF oo la galo, dantay dooni iyo damacay dooni iyo qorshahay dooni iyo rabitaankay dooniba ha lahaato Axmaaradu. Marka xiriirkooda suu dooniba ha noqdo, dowladda hadda iyada inay maamusho ayaa waxaa weeye la aaminsan yahay, oo saraakiisha ama madaxda ugu sarreysa dowladda ay qeyb libaaxleh ay ku leedahay. Tusaale ahaan, sirdoonkiiba haysataa, gudoomiyihii baarlamaanka ayay haysataa, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, wasiirkii arrimaha dibadda ayay haysataa. Marka maadaama ay xubno muhiim ah oo dowladdii dhexe ay haysato, ra-iisul wasaare Abiy Axmedna lagu tuhmayey in iyada uu markii horeba dhankan Axmaarada uu u janjeeray oo waxa weeye uu saaxiib dhow la ahaa, haddana waxa uu ra-iisul wasaaruhu u arkay in Axmaaradu ay god ay ku riday, islamarkaana iyagu ay hormuud u ahaayeen oo ay gacanta u geliyeen dagaalkan waqooyiga Etoobiya. Haddana ra-iisul wasaaruhu wuxuu garowsaday in ay muhiim tahay in wax walba oo dhacay wadahadal lagu xaliyo, saasna lagu soo afjiro colaada Etoobiya. Marka xiriirka Axmaarada iyo Abiy waa dhici kartaa in uu waxa weeye yaraha xumaado oo faraha laisku taago oo khilaaf uu yimaado, oo xitaa ay saameyn ku yeelato wadahadalada qaran ee la filaya dhowaan in ay Etoobiya ka dhacaan, weliba la qorsheynayo in xilligoodii ay kasoo hormaraan. Si kastoo ay ahaataba, laakiin ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku qasban yahay hadda in wadahadalla uu la galo kooxdan TPLF. Axmaarada lafsikeeda iyadana la raadiyo wadadii kale ee lagu qancin lahaa, maadaama aysan ahayn wax qancay.
Hagaag, aada u mahadsan tahay. Haddii aan eegno gobolka Oromiya, waxaa lasoo warinayaa in jabhadda Ola ay qabsatay marin aada u muhiima ganacsiga dalka Kenya iyo Etoobiya. Arrinkaasi maxaa inoo sheegi kartaa?
Ola waxaan marar horena warinay in ay dardar waday, in ay sheegayeen sida iyaga warbaahinta ay la wadaagayeen, baraha bulshada ay kuleeyihiinna ay ama mareegaha baraha bulshada ay kuleeyihiinna ay soo ku tabinayeen marar badan khasaare ay u geysteen ciidamada dowladda dhul badan oo ay qabsadeen oo gobolkan Oromiya ka tirsan. Haddana dowladda dhankeeda waxaa moodaa in badan aysan ka hadlin oo wax culays haba aysan saarin. Hadda waxaa la sheegayaa wadada isku xidha ama xadkan ee waxa weye Etoobiya iyo Kenya in ay la wareegeen wadooyinkii isku xiray, jidgooyooyinkii iyo goobihii laga qaadi jiray canshuurta ee labada dhinac inay la wareegeen wadada isku xiraysa dhinacyadan. Weliba dadka deegaanadaasi iyo gaadiidleyda iyo darawalada maray wadooyinkan ayaa sheegay oo caddeeyey oo xaqiijiyey in ciidamada Oola ay ku sugan yihiin wadooyinka iyo jidgooyooyinka, islamarkaana ay ka qaadaan darawalada iyo gaadiidka isticmaala wadooyinkaasi isku xidha labada wadan ee canshuurtii markii hore waxa weye dowladdu ay ka qaadi jirtay. Dowladdu maysan ka hadlin in badanna. Waxa weeye dowladda caado uma aha in ay ka hadasho guulaha iyo meelaha ay sheeganayaan inay qabsadeen iyo waxa weeye ciidamada iyo khasaaraha ay sheegaan inay dhanka dowladda ay u geysteen. Dowladda inta badan kama hadasho, laakiin dowladdu way wadaa howlgallo waxa weeye lagu baacsanayo ama la isaga difaacayo ama la iskaga celinayo kooxdan Ola. Laakiin wax walba iyo caqabad kasta iyo duruuf kasta iyo culays kasta oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed xukuumaddiisa haysta, ma jiro mid uga daran kooxdan TPLF kay ku hayso. Marka Oolaadan guulo badan bay sheeganaysaa, laakiin waxba moodaaba inaysan soo dhaafaynin meelihii markii hore ay ku sugnaayeen, sababtoo ah guulahan ay sheegayaan ee isdabajooga ee xawliga ku socda haddii ay yihiin kuwo xaqiiqa oo runa oo jira, dee mar horeba Addis Ababa iyo meelo badan ay qabsan lahaayeen oo khatar dowladda ku noqon lahaayeen oo la arki lahaa howlgallada dowladdu ay wado waxa weeye looga soo horjeedo iyaga. Laakiin waxaa moodaa waxaan ay sheeganayaan in wax badan oo ka mid ah aysan ka jirin, laakiin dhaqdhaqaaqoodu ma aha kii hore oo sanado ka hor ahaa ee maaragtay iska yar tabar darra maahan, dhaqdhaqaaqyo ka yar xoogan weeye. Laakiin sida iyaga u tabinayaan laakiin uma xoog badna, umana maaragtay umana sii buur.
Hagaag daawadayaal, Ilkacsi aad ayuu u mahadsan yahay. Barnaamijkeenii Dhabka Hadal qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.